Keena kusoo kordhaysa maktabadda qaranka oo uu hormuud u yahay Mr Shiil, dhaqaaqa intaa la eg in la soo gaadhsiiyo maktabadaha aad bay u fiican tahay, waan bogaadinaynaa dabcan. Bini aadamka oo dhan wuxuu macno ku leeyahay inuu wax akhriyo. Si uu cilmi u yeesho waa inuu wax akhriyo. Qof aan wax akhriyinna hadhow xikmad fiicani kama soo noqonayso. Marka si qofka ay xikmadi uga timaado waa inuu wax akhriyo, oo wax akhriskiisa weliba dee qaybo kala duwan, culuum kala duwan iyo macrifo kala duwan inuu qofku aqriyo. Ummadaha hormaray oo dhanna waxay ku hormareen inay wax aqriyaan. Kuwa dib u dhacayna waxay dib ugu dhaceen inay wax badan aqrin waayaan oo ay cilmi baadhis fara badan ay samayn waayaan. Waxaa aniga saamayn badan igu yeelata, aad ii saamaysa, markaan safarka ahay ee aan fiiriyo dadka aan isla soconno oo dhan, oo ruux waliba uu kitaab wato oo ugu talagalay safarkan inuu kusoo gabagabeeyo, raggooda iyo haweenkoodaba. Dadka bini aadamka ahee dee raba nolosha inay macno ku yeeshaan, ruux waliba kitaabuu ugu talagalay buu wataa. Waxaa aad ii saameeyey habeen gabadh annaga oo transit ku jira, oo dee annagoo aanba yaabanahayba, buug bay wadataa. Marka daqiiqad kastoo ay hesho buuggay la soo baxaysaa, way aqriyaysaa. Marka waxaa aad ii saameeyey intii kaleo dhan, ma ogtahay, way ku nasanaysaayoo waqtigay isku dhaafinaysaayoo mogta wax kale ha lagu fasiro. Waanu soo kacnay, diyaaraddii baan u fadhinaa inaanu aan galno. Marka inta yar ee diyaaradda la gelayo ayay buugga markay chapter akhridaba meeshanay dhigaysaa, buug yar ay wadatay qaadanaysaa, way khulaasaynay. Marka yani chapter kasta markay dhammayso khulaasay ka samaynaya, chapter bay dhammaynaya, khulaasay ka samaynaya, chapter bay dhammaynaya, khulaasay ka samaynaya. Macnaa dalika waxa buugga markay dhammayso khulaasadiisii oo dhammaystiranna way wadataa. Yani qofkaasi buugga macnihiisa saxda ah ayuu soo saarayaa. Sida la rabo in buugaagta loo aqriyana waa sidaas. Waxaan rabnaa qofku inuu caadaysto usbuuc kitaab ah, mid bil ah iyo mid bilo ah iyo mid sanad ah. Haddii dadkeena la weydiiyo, "War sanadkan buuggii kuugu weynaayaad aqriday muxuu ahaa?" Waxay u badan tahay dadka Soomaalida inta akadeemiyiinta ahee dee mustawaha ugu sarreeya ah ee buug dhowr boqol ah inuu noqdo. Waxay la tahay inay aad u yar tahay in la helo kitaab 14 mujallada qof yidhahda sanadkan waan dhameeyey. Aniga kitaabkayga sanadluhu wuxuu ahaa kitaab 14 mujallada. Kitaabkayga aan ugu talagalay 3 biloodlahana wuxuu ahaa saddex mujallad maalan. Kitaabka aan ugu talagalay bilo inuu noqdo 600 oo page, 800 oo page ayuu ahaa. Kitaabka aan ugu talagalay usbuuclo inuu noqdaana 300 ilaa 200 ayuu ahaa. Qofku markuu saa u xisaabtamo waxaad garan kartaa garaadkiisa imisaa iska bedelaysa. Markaad usbuuc walba buug intaasa dhammayso, bil walba buug intaasaad dhammayso, 3 bilood aad buug intaasa dhammayso, sanad aad buug noocaasa dhammayso, qofkaa garaadkiisa inta iska bedeli karta. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa laga rabaa 70% inuu takhasuskiisa akhriyo. Waxaa jira caalam takhasusaad baa la marayaa. Waxaaga iska hubi, waxa adu aad baratay ama aad rabto inaad barato ama aad rabto inaad ku xeel dheeraato, 70% isaga aqri. 30-ka kalena, si aadan dee qof intaa keliya ku indha go'an aadan u noqonin, macluumaadka caamka aqri. Takhasuskaaga maahan, inta kale aqri. Markaad sanad walba 30 aad ka aqrido cilmi kaleeto oon takhasuskaaga ahayna takhasuskaaga kaabaya, waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran. Culuumtu way isku wada xiran tahay, way iswada kaabtaa. Mid keliya oo haddaad taqaana kugu filaanaya ma jiro. Lana socda, qisadan takhasusku waxay ka turjumaysaa qusuur bini aadamka ka yimid. Ee culimmadeennii hore kulla takhasusaad bay baran jireen. Markaasuu sheekhu wuxuu ku ahaa caalim fi tafsiir, caalim fi alxadiid, caalim fi alfiqh, caalim fi alluga, caalim fi cilmi alfalak aw aljughrafiya alfalakiya, caalim fi alriyaadiyaat, caalim fi الطbi wa caalim fi kulli shay. Marka kolkii la tabar yareeyey oo dadku ay qusuur ku yimid ayay noqotay, war bal in yar zaawiye yar ha loo sameeyo qofkan. Markaasaad arkaysaa qofku zaawiyadiibuba ka soo bixi laayahayba. Marka ugu yaraan si waxoogaa mustawahaagu uu kor ugu kaco, 70% waxaad aqridaa inta takhasuskaaga iyo ku hareeraysan, 30-na waxaad aqridaa macrifada guud. Anigu waxaan aad u doorbidayaa qofku inuu wax walba aqriyo, kullu shay. Dadka kaleete Ha isku taataabanin, waxaa laga yaabaa inaynan jeclayn waxaan adoo aad aqriyayso, laakiin adigu iqra' kullu shay, wax walba aqri. Maxaa jira? Wax kasta ood aqrido macrifuu kuu kordhinayaa, ufuqaaga ayuu kor u qaadayaa, maskaxdaada ayuu furfurayaa, waxaad awood u yeelanaysaa dulqaad fara badan. Haddaad laakiin in yaroo zaawiye yaroo mucayana keliya aad wax ka aqrido, dulqaadkaaguna wuu yaraanayaa, fahamkaaga iyo fikirkaaguna waxaa laga yaabaa inuu qaasir noqdo. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Aniga waxyaabahan aqriya waxaa iigu saameyn badan buuggan soo socdeen idin sheegaayo. Buugga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Rajulun Taxta Sifir. Anigu waxaan aqriyey 95-kii, isagana waxaa la daabacay 1980-kii. Waa xaqiiqadiisa waaye, laakiin qofka qoraagii qoraal khiyaaluu samaynayaa. Marka wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa la daabacay 2020. Waagaas marka 2020 la yidhaha, waxaan dhihi jiray, bismillahi raxmaan raxiim, yaa gaari doonaba? Laakiin hadda 2020 waaba joognaa moogta. 2020 baa la daabacay buu leeyahay buuggan. Marka yatakhayal 2020-ka adduunyadu say noqon doonto, isaga oo jooga 1980-kii, 40 sano oo xilligaa uu jooga kadib ah, yatakhayal adduunyadu say noqon doonto, teknolojiyadu say u horumari doonto, cilmigu sida u horumari doono, bini aadamku meesha uu gaari doono. Marka wuxuu ka soo qaadayaa nin profesora oo degan magaalada Qaahira oo macallin ka ah magaalada London. Marka habeen kasta wuxuu u soo hoydaa Qaahira, subaxiina wuxuu ka kalahaa Qaahira, wuxuu wax ka soo dhigaa London, kadibna wuu soo hoydaa. Intaasi waa qayb waay, waa chapter. Chapter labaad wuxuu leeyahay marka subax subxaha ka mid ah ayaan kalahay oon guriga ka kalahay, mataarka Qaahiraan tegey. Waxaa qaadayuu yidhi saaruukh, diyaaradii mogta waqtigayba kaa dhumin be. Marka saaruukh baa iqaadayu. Hada saaruukh labada mataar ee mataarka Qaahira ee dawliga ah iyo mataarka London ee dawliga ah wuxuu u soconayaa 5 daqaa'iq. Marka wuxuu saaruukhii baan fuulay, wuu nala kacay. Rixladanadu markay 3 daqiiqo socotay ayaan daalo yidhi. Markaasaan haamsado yidhi. Markaasuu yidhi, wallahi tacabnaa fi safar. 3 daqiiqo ayaan mogta rixlo oo jawi ah kusoo jirnay. Wuxuu yidhi, wallahi waan daallay, Ilaahay oo safarka noo fududee. Oo bacd daqiiqatayn wuu degi doonaa. Iyana waa chapter kale. Ninkaas wuxuu cabirayaa cilmigu sida uu u hormari doono, wa binaa'an calayhi teknolojiyadu ay hormari doonto, wa binaa'an calayhi adduunyadu ay u soo gaaban doonto. Welina haddana fiiri, mar kastoo la hormaro bini aadamku wax kasii sarreeyuu rabaa. Ninka Qaahira iyo London 5 daqiiqa u soconayaay wuxuu leeyahay wuu safarkani aad buu u dheeryahay, in la soo gaabiyaa ficnaan lahayd. Sidaana waxaa lagu gaari karaa cilmi. Waad ogtihiin hadda adduunyada dhan waa lasoo koobay, adduunyada dhan telefonkana lagu soo ururiyey. Walidaalika macallinka 20 sano ka hor macallin ahaa iyo macallinka maanta macallin ah, labadaa macallin farqi baa u dhexeeya. Maxaa jira? Labada arday oo farqi u dhexeeya. Maxaa jira? Awoodda cilmiyeed ay haystaan oo farqi u dhexeeya. Horumarka teknolojiyada, hadda galaaska markaad ku jirteed muxaadaraynayso, muxaadarada markaad saa u bilowdaba ardaygu kanuu hoosta ka qaadanaya, dhag dhag dhag, natiijadaad soo wadaba isagaa horey kaaga keenaya. Haddii uusan macallinku update ahayn, ardadu way ka tegi. Marka haddaba ku talagal, markaad meel ka hadlayso isa soo diyaari. Haddaad isa soo diyaarinin, yaa weylak arwadaadkan waagii hore u joogaa aa lagu dhahaa. Marka makaatibtii halkanay ku jiraan, cilmigii electronic baa laga dhigay, waa la soo ururiyey. Maktabadii inta kitaabba lagu ururiyo, 5,000 oo kitaab baa noo taala la dhahaye, hadda waa laga sii gudbayaa. Qofku mobilkiisa ayuu wuxuu ku wataa 10,000 oo kitaab, laptopkiisana wuxuu ku wataa milyan kitaab, wuxuu wataa kitaabkii axdath kitaab oo yani maalan bishii inaga tagtay ee July kitaabkii soo baxay ayuu Arizona ka soo iibsanayaa oo adoo xafiiskaaga jooga lagu keenayaa. Adduunyada hadda way hormartay, halkaasaa la marayaa. Marka waxaa la rabaa calaa mustawa alcasri inaynu joogno, calaa mustawa alcilmi inaan joogno, calaa mustawa technologia inaan joogno. Hadda maanta waxaa mutaax ku ah kitaabka adduunyada gees kasta ka jooga inta dalbato adoo xafiiskaaga jooga in lagu keeno, lagu dhahdo waa ka kitaabka yaa qabso.
Ama waxaad awood u leedahay telefoonkaaga inaad ka akhrisato, ama waxaad awood u leedahay kombyuutarkaaga inaad ka akhrisato, waxaad awood u leedahay inaad ishtiraak samayso, wax kasta lagula socodsiiyo. Haddaynu rabno inaan macno yeelanno oon adduunyada raqam sacaba ka noqonno oo aynu qiimo yeelanno oo Ilaahayna aan raalli gelinno subxaanahu wa tacaala, adduunkana aan sumcad ku yeelanno, waxaa laynaga rabaa inaan wax badan aqrino, waxaa laynaga rabaa inaan wax badan qorro. Bacda dalika waxaa laynaga rabaa inaan wax badan ogaano. Waxaa loo guuri doonaa caalam almacluumaat. Waxaa la sheegayaa wadaa'ifka bini aadamku ay qabtaane hadda aan ku shaqayno kulligood waa laga guuri doonaa ilaa macluumaadka mooyeen. Marka nin walba saad macluumaad u yeelato ayaad hadhow shaqo u heli doontaa. Ninkii isle waxaan kusoo takhasusay cilmi hebeloo intaasoo buug baa ii taallo, waa la sii gudbayaa. Teknolojiyada iyo cilmiga iyo macrifadu waxay sheegayaan macluumaadkaagu inta ay maanta la egyihiin ayay adduunyadu kuu baahan tahay. Marka mar dhow waxaa la yidhi macalinimada waa la iska dayn doonaa, macallin looma baahan doono. Waxaa laga gudbi doonaa reporter, waa laga gudbi doonaa qof meel nooga soo warrama. Telefisyoonku uma baahna, idaacaddu uma baahna. Waxaa loo gudbay caalam almacluumaat. Macluumaadka oo dhanna bayna asbacayka ayay taagan yihiin. Marka halkaa ha loo soo dhaqaaqo. Haddaa rabtaan inaan tartan gallo, waddada saxda ha la soo qabsado, sarwaalka ha la laalaabto, ha loo diyaar garoobo inaan laynaga orod badinin. Haddaad dadaashana cid kaa orod badinaysaa ma jirto, qof kaa awood badani ma jiro. Marna ha ku talagelin qof adig kaa fiican inuu jiro. Bas qusuuraa kugu jira, qusuurka iskala dagaalan. Haddaad kufto meesha ha fadhiin, ka kac. Haddaa intaad kufto aad meeshaadii fadhidood allawaan jabay aad tidhaahdo, markaas weeye marka aad fashilmayso. Laakiin haddii intaad kufto aad horey ka boodo, weli ma aada fashilmin. La socda adduunyada waxyaabaha ugu qaalisan dadka soo saaray in ka badan 12 jeer bay fashilmeen, ugu dambayntiina way guulaysteen. Marka guuldarradu waa markaad adigu isdhiibto. Inta aad dadaalayso ma aada guuldarraysanin. Qof adi kaa fiicanna ma jiro. Ruux walowba waa saad adigu u dadaasho, waa saad u fikirto, waa saad waqti u bixiso, waa saad wax u qorshaysato, waa saad shaqo fiican aad u qabato. Aad baan ugu faraxsanahay makaatibta soo kordhaysa ee caamka ah ee public-ga ah ee dadka oo dhan ka dhexeeya. Waxaan u malaynayaa muddo yar ka hor gobollo kaleete oon intiinan ahayn ayaanu goobjoog u ahayn oo nashaadkan oo kale loo qabanayo. Maantana intii in la eg baa nashaad loo qabanayaa. Marka inaan aragno maktabadihii iyo wax akhriskii iyo cilmigii iyo macrifadii, hadduu rabo kalaasiki ha ahaadee, oo soo kordhaaya oo himo intaa leeg ay jirto, aad bay noo farxad gelinaysaa. Annaga bidaat haddaan akadeemiyada nahay ama Jaamacadda Ummadda ama Maktabadda Guud ee Qaranka ama dadka akadeemiyiinta Soomaalida ah ee ka laxwanaya waddankan iyo xaaladiisu meesha ay marayso. Waxaan rajaynayaa inaan guulaysano, waxaan rajaynayaa inaan horey u kacno, waxaan rajaynayaa inaan khayrkeen gaadhno oo meesha hoos laynoo fiirinayo kor laynoo fiiriyo. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.